Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Ciro oo qaaday tillaabadiisii ugu horreysay ee ku burburinayo MOU-ga Muuse Biixi iyo Etoobiya, uuna sharaxay qunsulka Addis Ababa ee Somaliland mid ka mid ah siyaasiyiinta heshiiskaas ka soo horjeeday, iyo Etoobiya oo arrintan qayladhaan ka soo saartay kana digtay inuu fashilmay heshiiska ay la gashay Hargeysa. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hab online ay ku qaban doonto doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa dalka markuu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yaa arrintan oo si layaab looga falceliyey. Fahad Yaasiin oo si xun ugu digtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka ku ah dowladda, sheegana inay ku fashilmeen taageeradooda Axmed Madoobe, iyo dowlado horle oo kusoo biiray taageerada qorshaha dowladda Soomaaliya ee waddanka uga ceyrinaysa ciidamada Etoobiya, dhaqaalana ku bixinaya dhismaha howlgalka cusub ee AUSSOM. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, dowladda Kenya ayaa u diiday madaxweynaha dib iskugu doortay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, inuu tago magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, si halkaas uu uga bilaabo ololo siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ugala dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa caasimada dalka Kenya. Ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in maanta Axmed Madoobe uu isku dayey inuu u safro magaalada Nairobi, kadib markii halkaas uu kasoo tegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay fashilmeen wadahadalla ay yeesheen isaga iyo xubno wakiilka ahaa Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa doonayay inuu ka faa'iidaysto ismariwaaga xubnaha ganacsatada ah ee ay isku haybta yihiin ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay isku fahmi waayeen arrinta siyaasadda Jubbaland, si ololihiisu u xoojiye. Waxaase safarkiisa baajiyey William Ruto, madaxweynaha dowladda Kenya, oo gebi ahaanba diiday in xilligan xiisadaha adag ay taagan yihiin Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe saldhig uu ka dhigta ee magaalada Nairobi. Waxaa ilaha lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u sheegeen in Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe arrintan si weyn uga carooday, islamarkaana uu ku hanjabay inuu qaadayo tillaabooyin dhankiisu albaabada uga xiranayo dowladda Kenya. Xukuumadda Nairobi oo sanadihii lasoo dhaafay aada iskugu wanaagsaneen Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ay ku saartay inay joojiso taageerada ay siinayso madaxweynaha Jubbaland oo waaran soo qabashaha loo jaray, islamarkaana dowladda ay ku eedeysay inuu yahay qarandumis iyo inuu sirta qaranka u gudbiyey dowlado shisheeye. William Ruto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulmay magaalada Caruushe ee dalka Tanzania oo ay ga wada qayb galeen shirka Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa waxay isla meel dhigeen in dowladda Kenya ay la safnaato dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka fogaato qaadista tillaabo kasta oo culays ku noqon karta dowladda dhexe. Horey dowladdu waxay uga hanjabtay in gebi ahaanba ay joojin doonto xiriirka ay la leedahay dowladda Kenya, sidoo kalena ay hakin doonto qaadka ka yimaada dhinaca dalka Kenya haddii ay joojin waayaan William Ruto iyo xukuumaddiisu taageerada Axmed Madoobe. Arrintan waxay ku qasabtay dowladda Kenya in ay raacdo oo ay qaadato go'aamada dowladda federaalka Soomaaliya, si toos ahna labada dowladood ay iskugu xirnaadaan, taas oo cadaadiska kusii kordhinaysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in dowladda ay doonaysa ciidamada Kenya inay u isticmaasho inay ka qaybgeliso qorshaha lagu soo qabanayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam haddii aysan wax iska bedelin xiisadaha siyaasadeed ee xilligan jira, dowladduna ay dhaafi weydo in awood milatari u adeegsato soo qabashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, waxaa laga digayaa xiisadaha xilligan ka jira deegaanada Jubbaland in ay sii adkaadaan, iyadoo hadday u muuqato in Axmed Madoobe dhankiisa uusii guranayo dhinaca dowladda Etoobiya oo taageero uu ka dalbaday, islamarkaan uu aaminsan yahay in iyada oo ka faa'iidaysanaysa xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka ay ka difaaci karto dowladda dhexe oo ciidamadeeda uu doonayo inay u dagaalamaan, qaybna ka qaataan qorshe uu doonayo inuu ku weeraro ciidamada dowladdu ay geysay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo 15 cisho uu qabtay inay uga baxaan magaalooyinka lagu daabulay, haddii kalena weerar culus ay la kulmi doonaan. Dowladda federaalka waxaa dhanka kale ay isku dayeysaa in albaab kasta ay kasoo xirto hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, go'doonna lagu geliyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaas, iyadoo hadda la kala furfurayo isaga iyo dadka ku xiran oo qaar badan oo ka mid a ciidamadiisii laga soo duufsaday lana keenay magaalada Muqdisho, kuwo horlana maanta ay isdhiibeen. Waxaana dowladda isku dayeysaa in xitaa dhammaan dhaqamada iyo salaadiinta beelaha degan Jubbaland ay ka hor keenaan Axmed Islaam Axmed Madoobe, laguna qanciyo inay ka qayb qaataan doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda, si looga wareejiyo halka hoggaan ee tan iyo 2013-kii iska haysta Jubbaland, wax badanna aan kusoo kordhin siyaasadda maamulkaas. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa qaaday tillaabadiisii ugu horreysay ee uu ku burburinayay MOU-ga sharci darrada ah ee horey u wada galeen Muuse Biixi oo shaqada kasii tegaya Iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa madaxweyne Ciro uu u sharaxay inuu noqdo qunsulka Etoobiya ee Somaliland mid ka mid ah siyaasiyiinta saaxiibada dhowla ah ee sida weyn uga soo horjeeda heshiiskaas gardarrada ah ee Etoobiya ay ku doonaysay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaana arrintan si weyn dhankeeda qayladhaan uga soo saartay dowladda Etoobiya oo cabsi weyn ka muujinaysa in haddii ninkan uu ku guulaysto qunsulka Somaliland ee magaalada Addis Ababa uu burburi doono heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Etoobiya ayaa maanta si weyn waxay u hadal haysaa arrintan iyo halista ninkan uu ku yeelan karo MOU-gaas gardarrada ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ah ninka uu doonayo in Cabdiraxmaan Cira laga dhigo qunsulka Somaliland ee Etoobiya ayaa wakhtigan waxaa si ballaaran uu wadaa ololihiisu uu doonayo inuu qunsuliyaddaas kula wareego. Waxaa warbaahinta gudaha Etoobiya ay daabacday haddii xilkaas uu xaqiijiyo oo uu la wareego ninkan, waxaa halis geli kara heshiiska is-afgarada MOU-ga ah u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, kaas oo u taagan sidii Somaliland ay u heli lahayd ictiraaf, Itoobiyana dekadiya qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay u go'san lahayd. Waxaa qoraal ka soo baxay warbaahinta afka Etoobiya ku hadasha lagu yiri MOU-gu waxaa muhiim u yahay istiraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo dib u soo kabashadeeda. Siyaasadda Cumar waxay dhalinaysaa walaac aad u weyn. Wuxuu ahaa ninkii hindisay 12-kii sane ee ugu dambeysay wadahadallada Somaliland iyo maamulka Muqdisho u socday ee aan waxba laga qabanin amaba wax natiijo aan laga gaarin, kaas oo dowladda Soomaaliya u fidiyey gogol ay ku sheegan karaan Somaliland. Doorka uu ku lahaa wadahadalladaas waxay ahaayeen kuwo cad, waxaana hadda isharixitaankiisan iyo ololihiisu halis uu ku yahay MOU-ga, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ninkan sidoo kale waxaa suurtagal ah, sida xogaha Hargeysa aynu ka helayna ay tibaaxayaan, in loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland si loogula dagaalamo qorshaha Etoobiya. Waxaana la filayaa in labadaas xil midkood uu u magacaabo madaxweyne Ciro. Mid waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kan kalena waa qunsulka Etoobiya u qaabilsan Somaliland, arrintaas oo adkeyn karta MOU-ga sharci darrada ah. Si kastaba, Addis Ababa ayaa halis weyn u aragta ninkan iyo siyaasadda inuu soo galo, waxaana durba qeeladhaantooda ay ku sheegeen ninkan khatar inuu ku yahay jiritaanka heshiiskaas iyo sidoo kale madax bannaani Somaliland ay hesho. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo laga sugayo in 14-ka bisha Disembar uu soo dhiso xukuumaddiisa, waxaa kasoo dhex muuqan kara shakhsiyaad badan oo ka tirsan ururadii siyaasadeed uu ka adkaaday, kuwaas oo la filayo wax badan inay ka bedeli karaan siyaasaddii qaariska tuurnimada ahayd ee Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye ay ku hogaaminayeen maamulka Somaliland. Dhinacyada ugu waaweyn ee madaxweyne Ciro iyo xisbigiisa Waddani ay diiradda saari doonaan waxaa ka mid ah xalinta colaadaha beelaha la kala dhex dhigay, qaboojinta dagaalka bariga ee deegaanada waa deegaanada dhaca bariga Somaliland ee SSC Khaatumo iyo ciidamada militariga u dhexeeya, dhaqaajinta wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale burburinta MOU-ga sharci darrada ah ee Muuse Biixi uu isku dayay in qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed uga xaraashto dowladda Itoobiya.